Kadib midowgii siyaasiyiin si weyn siyaasadda Soomaaliya ugu dhex muuqday sanadihii dambe, kuwaas oo ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow Ducaale waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta leh galaangalka siyaasadeed mar ay timaadaba xulashada iyo la jaanqaadidda jihada siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna Islow soo dhisay madax waddanka kasoo qabatay xilka madaxweynaha, kuwaas oo ka mid yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waa siyaasi aragti fog leh, haddana wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo qeyb weyn ka ah siyaasiyiinta sida weyn loogu saadaalinayo qabashada xilka maamulka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu door muuqato halgan iyo kamiro dhalin ah ka qaatay isku keenidda siyaasiyiin kala aragti duwan, kuwaasoo hadda ku mideysan hal xisbi, hal go'aan, hal hogaamiye. Islow ayaa dhammaanba u ahaa geed fadhi midowga siyaasiyiinta. Wasiirkii hore Maxamed Abuukar Islow Ducaale hoygiisa waa barta kulmisa siyaasiyiinta oo markii hore ka aragti ahaa, waxaana lagu tilmaamaa inuu lafdhabar u yahay maanta xisbiga cusub ee uu hogaamiyo Musharax Saacid. Dhowr doorasho oo Wasiir Islow ka qayb qaatay waxa uu ahaa mashiinka dhaqaajiya markasta cidda u ololeynaysa inuu yahayba nin leh xulasho siyaasadeed oo lagu guulgaari karo markii ay joogto doorasho madaxtinimo dalka, taasoo u baahan hogaamiye ku dhex milan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada codka guusha laga sugayo, haddana ah mashiinka iyo siyaasiga sida weyn ugu dhex muuqdo isku daranka siyaasiyiinta maanta ku midoobay xisbiga Haybad Qaran. Si kastaba, magaca Haybad Qaran waxa uu ahaa xisbi oo guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga. Kadib wada tashiyo in badan socday ayaa lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta maanta Midoobay ee Saacid ka dhigtay musharax madaxweynaha inay magacaasi kula shirtagaan doorashada 2026 ee madaxtinimada dalka, taas oo muujinaysa in Islow ahaa hogaamiye aan muuqan ee geed fadhi u ahaa madashan la isugu keenay siyaasiyiinta xilalka iyo darajooyin kala duwan waddanka kasoo qabtay. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.